Ma ogi maalinkaas wax ka khaldanaa duulimaadkeena. Garoonkii waxaa kusoo hadhay dad yar.
Waa markii koowaad ee kasoo dego. Hello, waxaan Diini Jumbo, kusoo dhawaada channelkayga. Subax wanaagsan. Saaka waa 9-kii subaxnimo. Waxaan safar u ahay magaalada Dirdhabo. Waa markii koowaad ee aan airportigeeda ka degi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Horey uma arkin. Waa aroor hore, waa 9-kii subaxnimo, waa magaalada Addis Ababa. Xaafadan iyo hoteelkan aad baan oga helay. Waxay ka mid tahay meelaha ugu buuqa yar ee aan arkay.
Waxaan hoteelka check out gareynay 9-kii subaxnimo. Duulimaadkeennana wuxuu ahaa 5:45 galabnimo. Magaaladan soo wareegnay, waqtigaa nagu dheeraaday. Waa safar waqti dheer qaatay.
Waqti badan ay nagu qaadan doontaa inaan
Nala joog si aad waxyaabihii aan kala kulmay safarkan aad u ogaatid. Maqaaxidan ayaan nimaadnay. Waa maqaaxi yar, waa Itoobiyaan iyo Talyaani isku jira. Cuntadooda aad iyo aaday u wanaagsanayd. Kadibna waxaan isku diyaarinay in aan tagno airportiga.
Roob ma laha. Marka hoteelka soo dhaqaaqaynin roob leedahay. Waa markii iigu horreysay ee local ay sidan oo dhan dadku u buuxaan aan la kulmo. Waa caadi maaha.
Duulimaadkeenna oo ahaa 5:45 markay gaadhay ayaa naloo sheegay in hal saac ay dib u dhacday. Ma xuma, halkii saac markay dhammaatay wax macluumaada maanan helin. Ma ogi maalinkaas wax ka khaldanaa duulimaadkeenna. Garoonkii waxaa kusoo hadhay dad yar.
Xilligan waxaan joogi lahayn haddii caadi tahay Dirdhabo in xilligan diyaaraddu kacaysa. Xilligana kasoo degnay magaalada Dirdhabo waa 8:30 habeenimo, 7:30, 7-da inaan degnay ahayd, laakiin 8-dii aa soo degnay. Diyaaradda maaragtay. Waa markii koowaad ee kasoo dego airportiga Dire Dawa. Fiirinaynaa. Waa bannaanka airportiga Dirdhawa. Waxaa loo maleeyaa meelahan xadiiqada iyo waxaas. Waa markii koowaad aan kasoo dego. Airport yaroo degan. Kuwa tagaasida. Kusoo dhawaada qolkaygaan ka degay Dirdhabo. Suuligiisa kuleel qabow.
View mu leeyahay? Oh, wow. View hotelka eeg.
Saaka waxaan kasoo dhex toosay magaalada Dirdhabo oo aan waqti yar joogi doono, kadibna aan kasii bixi doono oo u bixi doono magaalada Jigjiga. Hoteelkan aan kaga sugannahay oo xalay soo degnay. Marka hoteelkan runtii magaalada saaid ay u kulushahay. Kuley Dirdhabo waan ogaa, hadda iguma horeyso, laakiin cimiladeeda markaad Addis Ababa kasoo baxdo saaid saaid bay u kulushahay. Marka saaka halkan aan ka quraacanaynaa, kadibna safarkeena ayaan sii wadan doonaa insha Allah.
Waxaan usoo baxay dhakadii ugu sarreysay ee hoteelkan. Runtii magaaladan Dirdhabo waxay caan ku tahay oo dee magaalooyinka kale ay kaga duwan tahay oon inta badan aanan u arkay, way ka dhir badan tahay magaalooyinka kale. Marka dhirta magaalooyinka saa'id ay u qurxisaa. Hadda fiir meel kasta marka saa u fiirsid, dhirtaa ku badan. Eeg xaggaa shishe macaladaa aragtid, eeg.
Subax wanaagsan. Xalay ma haleelin inaan video iyo waxaas aan idin tuso hoteelkii waxaas. Videogan halkan aan rabaa inaan kusoo xidho.